Gorsay gebigiyo gaanka ceelkuba gama goeyo gama guuraan.
Maayirka degmada Gar Adag Maxamed Cilmi Maxamuud, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo taliyaha booliiska degmada Gar Adag ayaa safar ku soo maray deegaanada galbeed ee degmada Gar Adag. Safarkaas oo u guurgalayeen xaaladda dad iyo dunya deegaankaasi. Deegaanadan ay safarka ku marayeen ayaa ahaa Taygara, Godheeli, Fadhiyar, Gowsaweyne iyo Barakha. Odayaasha deegaanka Gowsaweyne ayaa ka xog warramay baahida ka jirta deegaankaasi, islamarkaasina sheegay in deegaanka uu ka jiro saldhig booliis, balse aan haatan loo hayn ciidan ka howlgala, iyadoo muddooyinka u dambeeyey dadka xoolodhaqatada ay isugu soo hayaamayeen deegaanka Gowsaweyne. Waxaanay baaqyo kala duwan u direen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba badha saabka in la furo saldhigani, maadaama uu ku yaallo goob xasaasiya. Sidoo kale
Markaan taabto dadka soo guurtada ah, ilaa dee waxaa laga yimi ilaa Togdheer, ilaa Nugaal, meel kasta waa laskaga yimi. Dadkuna de kolley dhibtiisu leeyahay waa ogtihiin, qof waliba waa ogyahay. Taas ay waxa nabadgelyadaas haddeer si wacan meel wacan bay maraysaa, laakiinse dadka soo guuray dee nin waliba qori sito, waxa weeye nabadgelyadeedu dee nin qori sita oo dhibteeday leedahay. Annaguse haddaan wixii nala gudban waanu ilaalinaynaa. Taliyaha waxaan u diraynaa dee sidaa ma sheegeen haddaan nahay tuulada Gaws Weyne, dee in si deg dega booliska loo soo gaadho. Allaha u naxariistee, waxaa noogu ballan qaaday gaadhi iyo 10 Fadal Iimaan, Cabdillahi Fadal Iimaan, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Weli waa sugaynaa.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka warbixiyey safarkan maayirka degmada Gar Adag, xildhibaanada ku weheliyey safarka, taliyaha booliiska degmada, waxaanay sheegeen in baahida deegaankan ka jirta hoos loo eegi doono, islamarkaana waxay baaqyo kala duwan u direen taliyaha booliiska Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badha saabka gobolka Sanaag in saldhigga tuulada Gowsaweyne si degdega loo furo, maadaama ay dadka xoolodhaqatada ay isugu soo guureen muddooyinka u dambeeyey deegaanadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Weynaanu halkan saxaafadda ugu qabanaynaa. Marka koowaad waxaanu dadweynaha deegaanka Gowsaweyne iyo dadka soo guuray labadaba ka codsanaynaa inay qolada soo guurtayna nabadgelyada ilaaliso oo ay feejignaadaan, qolada lagu soo guuray degaankana ayana taxadir weyn muujiso, oo dadkaa isu soo guuray waa dad dee meelo kala duwan ka yimi, xasaasiyadiisa xaaladihiisu leeyahay. Waa Nugaalo, waa la yaqaano daba godadoodo inta badan maaba xasaasiyad weydo, in arrinkaa loo feejignaado.
Marka sidan oo kale waxu dhacaan waa labadii ceele mataana ahaa ee ummadda biyaha u ahayd. Si dhaqankii aanu lahayn ayuun baynu wadaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, hadhkaynu uga baxaynaa, gurigaynu uga baxaynaa, oodaynu uga baxaynaa, xoolaheennaynu joojinaynaa, waxaynu waraabinaynaa xoolaha soo guurtada ah, dhaqankii laynagu yaqaanayo subanaa.
Armaan intaa maanta bulshadaa isku soo guurtay waxa ay ceelashaa kaga cabbayaan waa nabadgeliyo. Waxaannu inagu xoojinaynaa oo aannu iniin sheegaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada oo aynu nabadgelyada meel uga soo wada jeesanno oo la soo sheego qofkii nabadgelyada khalkhal gelinaya, looga wada dignootonaado.
Markaa lamaba qiyaasi karaba miisaanka geela dul fadhiya, wax la qiyaasi karaba maaha. Geelaasi wuxuu ka yimi ilaa kililka shanaad, ilaa kililkii shanaad baa ceelkaanu taaganay ka cabaya. Waxa isu keenay waa abaar. Ammaan xoojintiisu aad u adag tahay. Waxaa soo ceeli waxay u baahan yihiin in la joogo, in ciidanku joogo, in lagu dhex wareego, lagu gaaf wareego. Marka waxaa ka hadlay.
Halkaanu taagannahay waa ceelka Cagalaaye oo derislaa Gowsaweyne. Waxaa jooga soo hayaantadii oo Nugaal iyo Hawdba ka timi oo isugu timi. Labada ceelba cirkaasay marayaan. Dadkii oo dad isa soo qabtay oo qoryasitaana way yimaadeen. Farriinta aanu halkan ka dirayna annagoo golihii deegaanka Garada dhan, farriinta aanu maanta diraynaa waxa weeye mid ay baahii keentay. Haddii aanay dawladdu wax ka qabanna aan macquul saa sii ahaanaynin. Farriinta aanu diraynaa waa saddex: soo guurtada oo nabadda ilaalisa. Haddii nabad la waayo caws la daaqayaa ma jiro, ee nabadda ilaaliya baan farayaa qoladaa. Qolada loo soo guurana waxaan leeyahay, nin dhulkiisii lagu soo guuray dee baahi baa waddee.
Ha la soo dhoweeyo dadka, hana loo tudho oo ha lala shaqeeyo, ceelasha ha laga waraabiyo, oo weliba qolayaha heshiinnada haystow waana ku cidhiidhi gelina dadka soo guurtada heshiijiinka.
Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.